Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: maxaa soo dedejiyey fashilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Waa sidee marxaladda waqti xaadirkani ay dhex mushaaxanaysa Villa Soomaaliya? Maxay tahay Qaramada Midoobay sababta ka dambaysa ay iskaga cararayaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Yay tahay cidda waqti xaadirkani loo hanjabay iyo sidoo kaleetaba sababta markaani ciidamada Midowga Africa oo ka baxaya Buurhakaba iyo sidoo kaleetaba kooxda Al-Shabaab oo markaani inaba aanan caadihayn oo dhibaatooyinka sii daba dheeraanayo waqti xaadirkani? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, dharbaaxada markaani uu kala kulmaya reer galbeedka dhaqaale ahaan iyo sidoo kaletaba ciidan ahaanba, waqti xaadirkani ma isku filnaan doonaa? Maxaa soo dejijiyey waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in Villa Soomaaliya oo keligiis ku noqdo? Amniga madaxweynaha miyaa markaani la doonaya in la fashiliyo? Maxaa ka cusub magaalada Muqdisho saakay? Maxayna tahay waqti xaadirkani go-aanadii ugu waaweynaa ee ay gaareen beesha caalamka iyo sidoo kaletaba reer galbeedka? Ciidamada saakay ka baxaya Buurhakabana maxaa waqti xaadirkani soo dedejiyey ayagana? Xogo iyo macluumaad ayaan doonayaa inaan nala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad u helaysaan macluumaadka had iyo jeer halkaani aan kusoo tabinno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa ku dhacayo nabar uusan markii horetaba uusan filaynin. Madaxa ayaa markaani madaxweynaha oo weynaanaya xiisadda u dhexaysa beesha caalamka iyo sidoo kaletaba xubnaha kaleeta ee mucaaradka oo ka digayay maalmo ka hor inta uusan Madaxweyne Xasan uuna tegin Kambala ayaa markaani dood culus ay hortaagan tahay. Shirkii Kambala ee dhacay 2 wiig ka hor ayaa madaxweynaha uu runta ugu sheegay beesha caalamka inuusan u baahnayn waqti xaadirkani ciidamo shisheeyaha, uu isku filan yahay, iyada oo markaani taasi beddelkeeday ka dhigan tahay wax walba oo Soomaali ka dhex taagan ama dadka Soomaaliyeed ka dhex taagan waqti xaadirkani inaan banaanka looga hadli karin ee u taalo dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan waqti xaadirkani awood ma u leeyahay inuu sii hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kaletaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waxaa sii xoogeysanaya walaaca markaani laga qabo mustaqbalka maalgelinta iyo sidoo kaletaba taageeridda howlgallada Midowda Africa ee Soomaaliya joogay, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba dalalka ciidamada markaani ku biiriya howlgallada ay wajahayaan caqabadaha ku saabsan sidii markaani loo sii heli lahaa dhaqaalo lagu daabulayo taageeridda la filayo in ay markaani meesha ay kasii bixi doonto. Tani waa caqabada ugu weyn ee hortaalla madaxweynaha iyo sidoo kaletaba xukuumadda waqti xaadirkani uu hogaaminayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaani doonaya khidmadii ama lacagtii ay qaadan jireen ciidamada shisheeye inay markaani iyaga la siiyo si ay dalkooda u difaacdaan, sharaftooda iyo samcadoodana dib loogu soo celiyo. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado dadaalo diblomaasiyeed oo lagu raadinayo dalal ama markaani dhinacyo kaleeto oo markaani qaadi kara qeyb ka mid ah kaalinta dhaqaale iyo sidoo kaleetaba taageeridda military ee markaani Maraykanka uu kala laabtay. Tani Madaxweyne Xasan way ku fooraartaa dhaqaale ahaan iyo sidoo kaleetaba siyaasad ahaan aad bay ugu fooraartaa, balse madaxweynaha waxa uu markaani doonayaa in kama dambaysta oo derbiga soo taabto, maadaama waqti xaadirkani uu sheegay inay isku filan yihiin ciidankiisa iyo sidoo kaleetaba dalkiisa. Hase yeeshee dadaaladaasi ayaa markaani wajahaya caqabado culus kadib markii la sheegay in qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka aysan taageersanayn qorshaha Qaramada Midoobey loogu raadinayo maalgelinta kaleete ee markaani lagu bedelayo kaalinta Maraykanka waqti xaadirkani oo ka gaabiyey Soomaaliya dhankeeda.
Madaxweyne Xasan macluumaadka hadda hor yaallo ma aha mid fudud, taasi oo usii dheer tahay dhanka mucaaradka, iyadoo markaani ay usii dheer tahay kooxda Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayeen macluumaad xooggan oo intaasi ka dheer. Al-Shabaab waa nimanka ugu badan oo inta badan dhibaatada ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana nimanka inta ugu badan caqabadaha ay kala kulmaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana nimanka ugu badan ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba gobolada dhibaatooyin aada u ballaaran ku hayay maalmihii u dambeeyey iyo bilooyinkii u dambeeyey. Hadda waxay xubno muhiim ah ku lahaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo hadda waqti xaadirkan xafiisyada dowladda federaalk Soomaaliya qaybo badan oo Al-Shabaab ka tirsan ee ay ka shaqeeyaan, sida macluumaadka iyo xogaha lagu helayo. Maraykanka iyo sidoo kaletaba lacagaha dadka bixiya lacagaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidanka ayaa ogaaday macluumaad inaba aanan caadayn. Sidoo kaleetana taliyaha ugu sarreeya ee Africom ee Soomaaliya ayaa markaani sheegay macluumaad inaba aanan caadayn, isaga oo bannaanka keenay Al-Shabaab hal qolo ayaa iska celin kara, waana Soomaali. Cid kaleeto Al-Shabaab ay iska celinayso uma baahno. Qorshaha iyo lacagaha aadku tirada badan ee lagu maalgelinayo dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani uma baahno. Ciidan ahaan iyo dad ahaan Al-Shabaab way iska celi karaan, sababtoo ah beesha caalamka ayaa ogaatay cidda la maalgelinayo iyo cidda markaani la doonayo in lasoo saaro in aanan waxba farqi udhexeynin ee isku milan xoogan ee waqti xaadirkan ay wadaan. Dowladda ayaa ku fashilantay wasiir Mukhtaar Robow markii diintii uqaafta laga dhigay iyo sidoo kaleetaba xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo baxay oo la siiyey xilal sarsare. Taasi ayay markaani ku qanci waayeen kooxaha lacagaha bixiyo, iyaga oo markaani hore uga digay in aanan kalsooni badan lagu qabin waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo macluumaad kaleeta ee markaani la tabinayo. Mid ka mid a diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa markaani, sida xoguhu ay tilmaamayaan, xitaa muujinayo in haddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeeye la horgeeyo qorshaha, qorshe kasta oo hirgeli kara ee markaani suurtagal ay tahay in ay adag tahay in looga hor yimaado waqti xaadirkani, maadaama Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Qaramada Midoobey ay u kala dhammaatay. Tan iyo 2007-dii ayaa la maalgelinayay Soomaaliya, welina maalgelin kaleeta ayay sii rabtaa. Taasi suurtagal ma ahan. Cid aanan markaani isdifaaci karin annaga maalgelin mar walba ma sii karno ayay taagiin. Haddii mowqifkaasi rasmi uu noqdo, waxa uu markaani cadaadis weyn saari doonaa mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo sidoo kaletaba qorshaha joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya. Tani Madaxweyne Xasan waa u baahan yahay inay ciidankani baxaan si ay mucaaradka iyo isaga ay isku helaan oo magaalada Muqdisho loo banneeyo. Sidoo kaleetana haddii la dhihi jiray Qaramada Midoobey ayaa markaani qabanaysa ama go-aan ka gaaraysa ama beesha caalamka ayaa ka gaaraysa Soomaaliya go-aan, hadda waa laga soo gudbay. Ma jiraan wax go-aan ah oo waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada u yaallo ee hadda banaanka laga maamulayo. Wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyeyna, waxaa la warinayaa Villa Soomaaliya inay u baqayso amnigeeda, qorshaha ugu ballaaranna oo yahay sida loo dardargeli lahaa macluumaadka ugu waaweyn ee hadda laga helayo banaanka, sida loo xajin lahaa. Haddii safaaradihii ugu badnaa ay ka rartaan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, la dejiyo Kenya, taasi waxay u noqonaysaa dhabarjab aada u weyn Soomaaliya. Shaki weyn ayaana markaani la gelinayaa in ammaanka Soomaaliya oo markaani uu ku jiro gacmaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan oo guuldaraystay, xukuumaddii oo sii daciifayso, Shabaab oo awood yeelanayo, beesha caalamka oo lacagihii ka jaratay, ciidamada AUSSOM oo baxayo, isku keen macluumaadkaasoo dhan waa fashilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordha xogihii macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.